Xayra ka taqaano yidhi ayadoo lugta lahaa ee aragtee. Taliyuhu maantay wuxuu jaanis u helay inuu live soo galo maalmo dheer oo mashquula kadib, maqnaansho badan kadib. De waa ogtihiinoo Facebookna ma jiro, xaaladuna waa iska qaqasan yihiin. Waagii aan baraha bulshada ku cusbaa, dadka waxaan ka wacyigeli jiray: war adigu been ha isku sheegin, khayaalina ha ku noolaanin, reality-ga iyo runta ha la iskugu yimaado. Waxaan arki jiray waagaas, ishaydabaa ii macallin aheeda, kuwo Xamar xaafadda qashinka loo dheeree ka deganoo annagaa la yidhaahdo. Kow waa la yaabay, cashar baan ka soo qaatay la yidhaahdo dadku ayagu been xay iskugu sheegaan, dadkaba ha u sheegaan, dad ayagii been isku sheegayo. Waxaa kaloon arki jiray kuwo maalintiina Farmaajo ku bannaan baxo, habeenkiina leefleefo wax weydiisto. Waa soo soconnaahe Saynabey, in adeeray adiga baan isku reernahaye, cashada waan ku jirnaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda waan la cashaynaynaa. Saynab in adeer, shaqaalaha amar, digsi weyn dabka saar yidhaahdo, oo meesha ka buuxo Muxudiin Xasan Afrax iyo Sheekh Cali Wajiis iyo hogaamiyaan iyo Cali Maxamed Geeddi iyo maalintiina way mudaharaadaan. Waxaasoo dhan khayaali bay aheeday. Waxaa iiga daran, dagaal baa la cilaamiyey, waan duulaynaa, annagu waxaan nahay cid xoog weyn, na laguma aado, Soomaali oo dhamma naguma aado, Xawaadlo sagaar camalaan soo qabanaynaa. War waxaas waa wax idaacadda laga yidhaahda, wax runa maaha. Markaasaan waxaa aragnaa ciddiyo sii cararayso, meydkii dumar u soo dirayso. Sometimesna mararka qaarne dee niman Jareerweyne la yidhaahbaa labada gobolba nala degan oon dagaalka ku jirana meydkii gaari loogu dhiibaayo. Makanoo maqal ma jiraa? Saddex Cumarooboo maqal ma jiraa? Reeciisoo maqal ma jiraa? Kuwii Jowhar deganaa oo guddoomiyaha ka ahaa war ii soo qora magacoodii, qoladii Abgaalka abtiga u ahaa ayagana oo Jowhar degan. Jareerta xagga anuguma aqaano mogta, kuwii Hiiraana aqaana. Kuwaas bay soo diraanoo gaari damiirkiisa buu soo raranaya ninka jareerka, meydadkii baan saaraynaa. Kadib aan waxaan baraha bulshada haddana ku arkaa: wallaahi bilaahi annaga wax naga xoog badan ma leh, 90-gii waa laisku kayna tegey, Xawaadle xataa Caydiidu la socde, xabaanna laga qaadi waaye, Xawaadle annaga dadka ka celi jirnay. Fiiri, nin hadda dhulkiisa dhammaan la wada qaato nabad tuugaayo oo meyd naag usoo dirsanaa, wuxuu kuleeyahay Xawaadlan dadka ka celi jiray. War ilmaadeerayaalo, horto marka la hadlaayo waxa fiican dadkii Soomaaliya lahaa inaad la hadlaysid inaad og tahay, laakiin ha noola hadlin annaga sidii inaan nahay dad Soomaaliyeed oo dhintay oo fariin laga daba faraayo, ama inaan dhala doonno, weli inaan dhala doonno oon hooyadaa inay aabbahayn isguursan. Waa dadka inaan wax dhegaysto, weli maba dhalanba, habartii odagu isma yaqaaniinba, been baa meel naloo sii dhigaya. Dadku markay runta yimaadiin ee ayagu run isku sheegaan, reality-ga way gaaraan, ama dadka nabaday kula noolaadaan ama dad wax iska celiyeen noqdaan. Laakiin labay u kala baxeen: qayb war beena raadiso iyo qayb sugto oo mugii kuwaasu beenta keenaan koobiyo. Waxaa kaloo igu yaab badnaa maalmahan markii laga joogi lahaa oo laga joogi lahaa oo laga joogi lahaa oo xaggaa loo sikiyey oo 10 kilomitr awal aheede 10 kale lagu daray oo 15 kilomitr Ceel Dheero Buraale xagga loo dhaafay oo baddii la dhisaayo, baddii Xasan Muuse aan ba dhisayno Cadale, reer tolkii Xasan Muuse Allaha barakeeye iyo ree abtigii Guud Caddee. Markaasay filin haddana la yimideen, filin kaley la yimideen. Markii hore waxayna dhihi jireen 90-ga waa laisku kayna tegay, dadkoo dhan waana wada dileen, xooggaa naga batay. Waa qodob waa laga yimiday. Waa nimankii Gubadley lageyo helicopterta UN UNISOM ay u daadi jirtay buskudka ya. Waa la soo socday. Hadda waxay dhaheen annaga waa haddaan dib idiin celiyo, annaga ayagu laba gobol baa hadda nalagu tilmaamaa, inkastoon anugu gobolka kale aan wax ka deganna. Shan degmo ay Khawaariijo ka haysatay gobolka ayagu ay ku magacaaban yihiin, kaynana halkama haysan. Horta awoodda dadka meeshaas baa laga qiimeeyaa, iskuma fahanayno, waa loo jeedaa. Annagu indhoolaha iyo dhagoolaha lama hadalno moogta. Hadda markii dagaalkii lagu jabay iyo bootadii iyo babaqdii, filin kalaa la keenay. Filinkaas seexis baa la yidhahdaa. Kuwa annaga wax magarataana jambal baa loo tuuraa. Waxay dhaheen shir baan iskugu nimid, annagoo dhan waa fadhiisanay. Markaasaa waxay yidhaheen qolo baasoo naga mid a baa sida layskuga habar yahay sheegay. Markii hebel habartaya dhashay la yidhi, kuwa kale intay xanaaqeyna yidhaheen gogoshii ka baxeenay, waxay yidhaahdeen hadday habar habar iyo habar lagu abtirsada timaado, annagu Xawaadlaan ku habarna. Markaasoo bar naga go'ay kulaha. Sidaasa hadda dagaalkii ku joojinay kulaha. Markii horeba isku habarna waa la ahaa, kala habarna waa la ahaa.
Isku abtin waa laysku ahaa, laakiin intaas adinku ogaa dagaal soo qaadeen. Wixii dhacay waa la ogaa. Waad faan jecleedeen inaad meel qabsataan, inaad dad dishaan, kuwa nool inaad qabataan ood miidiyaha keentaan, waxyaale ceebtii Shabaabka aad iskaga dhaqdaan, waxaasoo dhan inaad raadinaysaan annagoo ogna. Nimankaanu saddex qodobay raadinayeen maadaama dagaal khawaariij la galay, degaanadoodii markii la tegayna niman la watay oon meeshay joogin ay noqdeen, inay ceeboobeen. Niman hadda filadii joogo oo mataqaanay qabiil weyna lagu tirinay ay ahaayeen, laakiin markii dagaalka Shabaab la galay nin walba wuxuu haysta meeshaas bay ka soo baxday, meel cidlahay ku soo dhaceen. Si ceebtii loo dhaqa marka dagaalka markay qorsheynayeen saddex ujeedabuu lahaa. Magaalo Xawaadle in la qabsado 2024 waayine miidiyaha laga soo duubo oo taariikh lagu sameeyo oo sanadkii Xawaadle aan qabsano ka dhex khudbayna la yidhaahdo. Ujeedka labaad in meydad intay dilaan ay ku kor khudbeeyaan oo tiktokyada la soo dhigo. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa inay dad qabtaan oo nin walboo la qabta la yidhaahdo yaa tahay, yaa ka sii tahay, magacaa waa in ayo, intee degan tahay la yidhaahdo. Ujeedooyinkaasay lahayn, laakiin ma suurtagelaya waayin. Dadka loo tashanayaa waayin, kuwa la soo qabanayo yaa waayin, kuwa meydka ka carari doona yaa waayin, kuwa magaaladooda la qabsanayo yaa waay. Waa annaga sida ayagu warka u dhigeen, laakiin ma suurtagelaya waay. Marka waa lays yaqaanaa, waa la wada deganaa jiray, nin walba awowgiis wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Rag baa hadda bootaynayabaa awowyaashood inta la qabtaa la dhihi jiray hebel hebel maahido, berri aad qori kale ii keeni iska baxa. Kii wiilkiisii waay. Marka aabbahay hadduu aabbahaa qaban jiray kadibna uu qoray kale ii keen dhihi jiray, adigu see aniga ii qabanaya? Marka waa in anugu ku qabto kadibna aan ku dhaho berri qoray kale ii keen, wiilkayguna uu wiilkaada qabtaa. Saas waa baashaan, taariikhdu isma beddesho. Ninna wuxuuna awowgiis ahayn ma noqdo. Meeshaan taariikh isbeddeshaa ma jirto. Waxaan waa la soo wada joogi jiray, dagaallo badan baa la soo galay, dagaalkii Cali Yuusuf, dagaalkii Daraawiish, dagaalkii Siyaad Barre, dagaalkii Khawaariijta. Rag baa hogaami jiray oo lagu daba gamba jiray. Rag baa hogaaminaya waxaas, ragna way ku daba gamba jireen caanaha iyo biyaha iyo kadibna guusha la wada sheegto. Sanad hebel dagaal baa la galoo kaalin baan ku lahay. Siinay baa 1991kii laysku qaybiyey markii Xamar la soo galay. Dowladda meesha lagu jebiyey gudaha Muqdisho mahayna, waa bannaankeeda horta, xeryihii Gaaska Birjeex iyo Guuta Hebel iyo 26aad oo Hargeysa iyo 21aad oo Dhuusamareeba iyo gaaskii shanaad oo Beledweynaha iyo wixii markii dowladdii la soo ridaa iyadoo gacmala aa Xamar la yimid, waa la isqaybiyey. Nimanka hadda laga joogi la'yahay Habar Khadiija loo diray 7 maalin kadibna niman mursadaha xuree waa loogu yimid, halka raggii kale filadii iyo garoonkii iyo dekedii ay qabsadeen boqolkii badanayday ee bidaarta laheeday ee cidda maalma biilaysa. Weligeen annagoon doolar arag oo geelayna ilaalsanno baa la yidhi walax Siyaad la yidhaha baa lala dirirayaa fagatax, sida hadda Macawisleyda Cali Jayte hogaamiyo Shabaabka ilaa Budbud ku soo diloo kale. Xamar baa la yimid. Xamar markii la yimidina garoon baan helnay, diyaarad iska soo degaayo, deked markab ku soo xiranayo, lacag bidaar leh. Lacag bidaar leh maxaan ka naqaan? Shilin Soomaaliya naqiinay, 50 shilina biciid ku sawiran yahay iyo 5 shilin iyo cagaaran iyo 1000 shilin iyo waxbaa jiri jiray, moogtahay? Anu kontonkaasi waxaasan soo gaaray, wixii ka horre waa dhaafeen. 100 baad ka qaadaysaa diyaarad, boqolkii waa sarrafe, intaasoo kun oo shilin Soomaaliya noqonaysaa. Magacaan u bixinay si kaloo loo tilmaamo waa la waayay. Marka haddii aad waxa fahmi wayso, shanfarood isku fahmi waaya, waxaa jirto qaab laysku fahansiiyo. Lacagtan waxaan nidhi magaceedu waa boqolkii badanay. Marka la sarrafo way badane, kadibna cidday maalma biilaysaaba kini hal boqolaad kini iskaga noolaane. Ilmaadeerayaalo, marka meeshaas baa laga yimiday. Adinkuna dee dad shalay niman Majeerteena oo Cumar Maxamuud hogaamiyo oo xurgufo niman reer Galmuduga kala dhexayso ay Xamar keeneen, kadibna xurguftii Galmudug iyo Mudug ka jirtay ayadoo laydinku riixaya saas magaalada laydinku soo geliyo, Salaad Cali Jeelle wasiir ku-xigeenka gaashaandhiga iyo Cali Geediyo ra'iisul wasaaraha iyo waxyaalahaas jaafjaafkaas magaalada kusoo galay baa tihiin. Dagaal marka shaqo kuma lihidiine, annaga ha nooga sheekaynaha. Dadka qaar yaysan dagaal ka sheekaynin, meel uu ka socdana yaysan tegin. Haddii la rabo inuu nin guul ka keeno dagaal, anuu cid macaayo haya wax jiraan sheego haya, haddii uu rabo nin inuu guul ka keeno dagaal oo la sheeg sheego la yidhaahdo ree hebel waa guulaysteen, hebelaan hogaaminayo, niman argagixisaa oon caruur dhaafin oon dumar dhaafin oo dhibaataha Soomaaliya jooga hadday joogaan, xataa gobol gobollada Soomaaliya ka mid ahoo Jubbada Dhexa la yidhaha ay haystaan. War ninkii caanimo rabo oon magac xuma raacaynin oon taariikh xumo ka tegaynin, kaas ha aado. Jannana in lagu galaayo culummadu waa idiin sheegeen, magac iyo maamuusna waa lagu helaa.
Laakiin mid qabiil oo markaad duusho ahlunaar ku noqonaysa, sidoo culummada kuu sheegtay, lagu soo dilaayo, magaxumo aa ku dhimanaysid, haddaa noolaatana lagu leeyahay dagaal ooga qabiil buu ahaa jiray. Anuu weligay ma arkin nin qabiil u dagaalamo, u dagaalamo, u dagaalamo, magac iyo maamuus helay. Weligay anugu ma arag oo la ammaano oo ama garaado loo xiro ama taalo loo dhiso ama la sheeg sheego halyahay. Weligay ma arkin, ebedkii maba arag. Adunkuna waa ii sheegi kartaan. Waa dagaal qabiil nin ku dheereeyo, ku dheereeyo, ku dheereeyo, weligiisba ka shaqeeyo oo maamuus leh in la caayo oo hebel waa mooryaan, waa dagaal ooge, muslim dil, inkaaraha ku dhacdo, ilaahu masiibo ku rid in la yiraa mogiye. Nin laleeyahay waa geesi, ree hebel buu u dhashay, qabiilada buu dilaa, laleho taalo loo taagaayo ama la dallacsiinayo, weligay anugu ma arag. Marka dagaalkan qabiilka magac xumo iyo ceeb iyo dembi waxaan ahaynoo laga helaya ma jirto, walaalaheenow. Marka kii jannada lagu galayay, magac iyo nasabkana lagu helayo, garaadahana lagu helayo, taariikhdana lagu helayo, markaad ka soo cabsooteen inaad tirahdid yaa diriskaan ku duulaynaa, yaa xalafoolayna, waa qabsanaynaa, xalafooleyoo la qabsado waxay jirtaa aqalka cad ee Maraykanka oo la qabsado. Waa waddanka ugu nugleerka badan, ugu diyaaradaha dheereeyo, ugu maraakiibta diyaaradaha qaado badan, ugu ciidanka adag adduunka, ugu dhaqaalaha badan adduunka, waa Maraykan. Ninkan ka hadlayo caasimadiisa markii la qabsado oo Donald Trump la soo jiido oo laga dhex khudbeeyo oo waddankii Maraykanka lala wareego, markaas waa laga yaabaa in Xalfooley la qabsado oo waaba adduun kalaan joogna, waaba Maraykan la qabsaday. Inta ka horeysa laakiin Xalfooley waanad ku wiilbeelaysiin. Magaxumo iyo qabiil weyn sheega jiray, maalin kastana sii cararayo, meydka dumarka u soo dirsadana waad noqonaysaan. Waxaa idinkaga roon marka intii idinkaga dhiman karta Xalfooley raadiskeeda waa idinkaga dhimatay. Intii magaxumo iyo fuliynimo iyo maalin walbaa la erya idin gaari rabtayna waa idin gaartay. Inaad iskala hartaan xaaraan caleeg. Waxaa la yidhi kuwa qamaarka dheelo markay lacagtu ka dhammaato guryaha iyo baawurta, naagtii ilmaha ugu dambeeyay gadaan. Markayna xaba harinoo naagtii ilmihii xataa suuqa la geeyo ka kadibay iska dhaafaan. Hadda marka wax idii haray oo inaad iska dhaaftaan ahayn ma jirto. Haddii ilmaha iyo naagaha iyo la gadaayo anugu muugi oo rasaas lagu soo gadaayo ku soo gadaysaa oo naaga beeca oo suuqa ku xirxiran iyo ilmo dhabta lagu sidoo beeca, shan naagood, shan canug iyo habartooda beeca oo suuqa yaallo oo laba rati lagu rabo ama laba halaad amaba masago lagu rabo ama risaas haddii ay xaalku uu gaarayo muugi. Marka walaalayaalow, waxaa la yidhi ilmuhu markay bulac sayntada ka gooyaan ayaga cayaar bay ka taway la dheelayaan, asigan dhimashay u tawooba dhimanaa la yidhi. Adinka hadda waxaad noqoteen bulicii sayntada laga gooy ay dhimashada u noqotay. Annaguna waxaan nahay ilmihii sayntada bulac ku ciyaaray, sababtoo ee inta juhdi ka baxday ganacsatadiin iyo odayaalihiin iyo dagaal cilaaminta wax idii haray ma jirto. Annagana oday kaaynaahuna kama hadal, siyaasi kaaynaahuna dhaqaalo kuma bixin, tignika aan laynoo darbaalka laga soo qaaday ama xaafadihii laga soo qaadayna wallaahi ma jirto. Waaba cayaartiiba noo tahaba, ilmihii cayaaray noo tahay. Weli dhab nagama noqon, weli celadhaan waa wareey lama dhihin, weli buunka lama yeerin, weli hubkii darbaalada lagama qaadin, kii ganacsatada iyo ilaayeen oo baqaarada ku jiray lama soo qaadin weli. Oo ninka tuulada degan waa waxaad is haysaan adinka oo qarash iyo juhdi iyo ina rasaasta la gado, gabdhuhu dahabka fureen, la cilaamiyo, buunka la yeeriyo, meel walba wiil laga keeno, haddana la yidhaahdo finaali war annagoo shiraynaan intaan habar habar soo qaadnaa qaybo xawaadan ku abarinahay tiriya naga tageeno, waaba jabnaba, waaba waa kala daadana ay leeyihin. Waxaas waa been, wax seexis la yidhaahdaa ma jirto. Annagu idama kala naqaano, laakiin waxaa Ilaahay maadiisa oon dadka u sheega, anuguna caddayna inayna dhacaynin inaa idinku soo duulno. Wallah inayna dhacaynin inaa idinku soo duulno, dhici mayso inaan ta meel iskugu tagno shirno ree hebelaan ku duulayna ay naga soo baxdana dhici mayso. Maanta adduunaa isla joognaa, one day on haddaad aragtaan weligiin hay dhegaysanaan. Laakiin waxaa dhacaayo in inta lasoo wareerana lasoo weeraro, markaas aan dhul badanna qabsano, dad badanna aan dilno. Taas marka waa nin isdifaacayo oo naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa difaacanayo. Taas waa dagaal qabiilaadka iyo wacdigii galabta. Waa idin wacdiyey sheekhu, ijri xasanada Allah ka siiyo, Sheekh Cabdulla Jaliil Cali generaalka. Waxaan aadaynaa marka Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo damiciisii ku salaysnaayaa wax iigu rido baahidii faraha badneed, wixii wiil Soomaaliyeed dagaalka khawaariijta ku dhintay. Caawa waxaan maraynaa Xasan inuu Imaaraad intuu lacag ka soo qaato oo ugu magac dare xere militari oo Muqdisho ku taallo, weliba xeryaha ugu waaweyn oo wax lagu tababaro oo ciidamadu ay degan yihiin. Xataa ciidamada furumaha jira afarta jiho talisyadooda meesha ku yaallo, ciidan kastaa talis u goonihii lii, waa meesha wax laga hago. Ninan xataa jenaraal gaarin oo Imaaraada buu ugu magac daray Xasan. Marka meeshaas buu joogaa, ciddii wax ka sugayso xataa in adeerkiis dagaalka ku dhinta, asiga in adeerkiis xataa waa ugu magac diri waay. Still waa Soomaali, magacaa noo wada gadmi lahaa haddaan Soomaalina Soomaali ahaano magacu nagu gadmi lahaa mararka qaar haddii wax kale la waayo. Xataa in adeerkiis waa ugu magac diri waay. Kasoo gudub, Axmed Madoobe baan soo xirowna yiri, shir jaraa'id buu qabtay, waraaq buu maxkamad ka soo saaray. Caawa madaxweynaha baa wax soo saaray suga baana la yiri. Habeen dhan baan dhafraynoo soo jeednay waxa la sheegi doono iyo meesha lagu socdo. Subaxii markuu waagu soo baryaba Xasan Sheekh Axmed Madoobe soo xiraayo. Waa oon iska sheekooyinkii khayaaliga ahaa, wax suurtagalaana maaha. Axmed Madoobena mid kale uu soo saaray, labadooda mid mid xiri kara male, waa beenaalayaal, laakiin iska qayqayliyaan. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo reer tolkay Xasan Muuse iyo reer tolkay Guudcadde, nimanka masaayida oo xagga idinka jiro. Annaga hadda maba naloo baahanayo haddaan kuwa gadaal jiranahaye. Maalin kastay yimaadiin si fiican u qabta, xanuunjiya gacanta. Marka saas ugu qabataan, haaya waa la haayaa, saas u haaya iyo fakan iska soo qayliyaan. Waa duulaynaa, waa ku duulaynaa, xalfooley xalfooley, calaag calaag, iji iji iji, Xawaadle Xawaadle, dhulkayna yaa laydinka dareemin. Xawaadle nuuciinna iyo qawaadkiinna dadba uma yaqaano. Hor dad miidiin naqaanaa? Miidiin naqaanaa? Waa may. Haddana magacayba naga wasaqeeyano, waxayna leeyihiin Xawaadlaa nala dariraayo. Intee nagu aragteen annaga? Intee nagu aragteen? Ma annagaadna aragteen? Waa Duuful Xasan iyo Guudcadde yabar waxaad la diriraysiin. Ma annagaadna aragteen? Maxaa noo wacanaysiin? Ma annagaa Beledweyne ka nimid? Oo ma annagaa waqooyiga Beledweyne ka nimid? Oo ma annagaa bartamaha buul oo Hiiraan ka nimid? War xataa Buulo Burte lagama imaanin, war xataa Muqokori lagama imaanin, war xataa Maxaas lagama imaanin, Teedaan xataa Tarda lagama imaanin. Markaasay leeyihin waa Xawaadlaa nala diriray, Xawaadlaa nala diriray. War haddaa saas u dagaal jeceshihiin, nimankii khawaariij ahay oo islaamaha idinka soo furtood sheegayseen oo goondhabka habeenkii naagta 3 saaca wax lasoo baraa. Fiiri, nin dhanoo weyn baa naagtiisii laga watay habeen madow. Markaasaa subaxii loo keenaa layidhi waxbaa lasoo baraay. Markaasuu ku qanacsiyo intuu TV-ga yimiduu noo sheegay. Waryaa, annagu xaafadahayna annagaa seexane, nolooma seexdo. Horta dadkana Ilaahay isku si kama dhigin. War haddii ceeb loo dhimana waa iska dhidhima laheedeen. Horta haddii ceeb qofu disho ka waaba iska dhihi laheedeenba. Damiir xumada intaas gaartay haddana ma arkaan, maba arkaanba. Kuwa naagaha la jiifto oo habeenkii 3 saac wato ma arkaan, laakiin qabiilka diriska oo naag raadin way arkaan. Annagu wax dumaroon kufsanaynaa oo ma jirto, mana u baahni. Wax beleliqaahoon rabnana ma jirto oo uma baahni. Laakiin marka nala dulmiyo, nin waalan baa geed ka soo dhacay, fatalaq tacsi baa luugu tagay. Warxaa ku gaaray? Dagowgiiba ka sahla hal maraa fataq soo yiri wiri. Annaga haddii nala duldulmiyo, maalin walba nalaga sii carcararo, sidii Etoobiya bad u raadinaysaa u raadinaynaba. Hiiraan bad male, baddaan Cadalo markii geed Muqokori ku yaalla la fuulo loo jeedo, haddana laleeyahay war reer kalea degaan naga dhaafa. Haddii maalin walba naloo sekado oo naloo sekado oo naloo sekado, hadda oo waxaa naga xigaa waxaad cadda iyo caddaan lixi bes, af intii kale waa soo dhaafan. Waa naloo yimaadaa, waa nalagu hor cararaa, waa naloo yimaadaa, waa nalagu hor cararaa, waa naloo yimaadaa, waa nalagu hor cararaa, waa nala geyna. Marka sida nalagu soo hor cararaa nala geyna, waana dhisaynaa. Annagu sidiinoo kale dad bad meel marta iska ag fadhiista ma nihin, horaan ka dhisaynaa. Wallahi xirfadlayaal sida China habeen madooba subaxi waagu markuu baryado dekedaa la arka. Haddii Hiiraan ay bad lahaa lahayd, sida Majeerteenka ka daranaan dekado u dhisi lahayd. Marka niman badu iskaga ag taallo oon xataa ag marinaa tihiine, annagu baddaan Cadalo adunkoo dulmi wadaan ku heli doonaa. Dulmi dulmi galdaraale ma guulaysta baa la yidhi. Warnimay oo cagta dhulka dhiga. War annaga waa isku kaayni jamaynaysaan, laakiin iskuma kaayni jamay kartaan. Niman dagaal yaqaana ma haydiin, niman weligood dagaal gale ma haydiin. War qof webi iyo bad degan oo dagaalama lama sheegin. Dadkaas waa dad iska buula oo iska xaaba, laakiin waa iska faan jecel yihiin, waa iska faan jecel yihiin.
Waxay sheegaan waa iska rabaan, waxay dadka la hor yimaadeen waa iska rabaan, laakiin ma soo arkaan, ma soo arkaysiin. Waxa aad rabteen waxay tahay waxaad sheeg sheegtaan oo TikToka soo dhigtaan, nin Xawaadlaha maanta qaban, mid Xawaadlaha maanta dilna, magaalo Xawaadlaha maanta qabsan, laakiin ma la soo arkaa? Waay, ma la soo arkaayo, ma dhacayso. Waa oon ina Maraykan la qabsadaa ka dhow nimayow. Marka waqtina hiisgelinaa, qarashna hiisgelinaa, annaguna inaan idin falaqayno maalin walba hana gelinaa. Habeenkii maalintu idin wacnaato. Ninka dala hadlaa waa generaalkii Xawaadlaa. Dagaal ku jirona hana dhihina, annagu dagaal kuma jirno, anigaana ka mid a dagaal kuma jiro. Xawaadle markuu sii kala baxo qaybtan ka ah, haddii la soo kiciyo, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, 48 hours wax ka yar ay Kaaraan ku qabanaan. Ilaa iyo 50,000 oo wiilan haaya meel meeshaan ii joogto ma soo kicin anugu weli. Ilaahayna hadda ma dhihin. Abgaalna hadda wax inta oo nimanka la degan ay soo jiiraan yaa iyo Xawaadlaa la dhahaya maba gaaraysaba weligeed, adduunkaas maba arkaynaba. Nimankii Abgaal la deganaa inta la soo jibiyey cila dhaaminayo Muqukur iyo Maxaas iyo joogiya halgan iyo waa waray waa waray dhaha, weligeed lama arkaayo, maba dhacayso adduunku. Laakiin waa daalaysin, waa duulaynaa, Xawaadlaan ku duulaynaa, Xawaadlaan ku duulaynaa, Xawaadlaan ku duulaynaa, idaacadaha buuxinaysin, war xunna waa idinka tagaa. Intaasoo juhdi haddaa Khawaariij gelin lahaadaan, qabiil Khawaariij la dagaalamo dhulkooda xoreystaan noqon lahaadaan. Laakiin magaalaa la imaana, Gorgor baa imaanayso, waaba la wataba, nimankii ma joogaan, waaba la wataba. Hadda Biixi iyo markii ay Aadan Yabaal noogu imaanayeen, hal qof oo kale ma joogin. Waa kuwii generaaladu dhahay nimankan waa Xawaadle, Abgaal aawo? Waa la watay, waaba la wataba. Saas baa loo qabtay dhegta aabbahaadii jawaanka ahaayoo Khawaariijtu xabadda isaga dhigi jirta u sheegay. Anu mugur badniya warka intaasaan kusoo koobayaa. Xaaladduna waa mid degan. Hadday naga leexa waayaan, annagu dee dhul ka dayri mayne. War Shiikhna waa magaalo weynaa la yidhi. Cadalana dee dekadii Xasan Muusaan ka dhisaynaa oo dekad Xawaadle noqonayso. De waxa waaye, haddii naloo baqadirra anugu dhul waa iska qaqabsanayna, laakiin haddii nala dhaafo dadka waa dhaafayna. Duulaan anagu mani. Ilaah markhaati kaa inaan cid ku duulayn, Ilaah markhaati kaa inaan cid dulminayn, Ilaah markhaati kaa inaan ku shiray inaan dad soo dilno. Ilaah ka magan gelna taas. Laakiin haddii nala dulmiyo waa cibaada, naftayna maalkayna difaacahayna, waana duminaynaa ayaga dhan.